Muran ku fiday maxkamadaha London iyo Mareykanka muddo ku dhow 10 sano hadda, maxkamadda London ayaa go'aan cusub ka soo saartay dacwada $1 bilyan, go'aan Jabuuti ay ku tilmaamtay mid xaqiijinaya xuquuqdeeda qaran. Madaxtooyada Jabuuti ayaa sheegtay in maxkamadaha caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka London ay gebi ahaanba diiday dacwad ku dhow $1 bilyan oo shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee ay ka gudbisay Jabuuti, taas oo la xiriirtay joojinta heshiiskii dekedda Doorale sanadkii 2018. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Talaadadii, maxkamaddu waxay caddaysay in shirkadda Port de Djibouti SA oo ahayd dhinaca lagu bartilmaameedsaday dacwada aynan mas'uul ka ahayn, maadaama joojinta heshiiska DP World ay ahayd go'aan qaran oo dowladeed. Sanadihii lasoo dhaafay, dacwado iyo xukunno iskhilaafsan ayaa soo maray maxkamadaha caalamiga ah oo labada dhinac ay wadeen. Sanadkii 2019, maxkamadda London ayaa Jabuuti ku amartay in ay bixiso 474 milyan oo dollar, go'aan dowladda Jabuuti ay diiday. Bishii Febraayo 2023, maxkamad Maraykan ah ayaa dhinac u xukuntay DP World, balse bishii Julaay 2024, maxkamadda racfaanka Maraykanka ayaa meesha ka saartay xukunkaas. Bayaanka madaxtooyada ayaa ku tilmaamay go'aankan guul sharciyeed oo muhiim ah. Sidoo kale, Jabuuti waxay sheegtay in DP World lagu amray in ay bixiso dhammaan kharashaadka maxkamadaha, islamarkaana magdhow ahaan u soo celiso 1.85 milyan oo dollar oo uu ku baxay kharashaadka sharci ee shirkadda dacwada lagu oogay. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale ku adkeysatay in khilaafka lagu xallin karo oo keliya wadahadal dhex mara dowladda iyo DP World, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida qaranka iyo kaabayaasha istiraatiijiga ah. Dekedda Doorale oo la furay sanadkii 2009 ayaa weli ah il dhaqaale oo muhiim u ah Jabuuti, iyada oo sanad walba qaadi karta ilaa 1.6 milyan oo konteenar. Murankan oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa weli loo arkaa mid ka mid ah khilaafaadka dekedaha ugu saameynta badan Geeska Afrika.